Saaka inaan wax cabsi ah oo laga qabi karo in cid Jubbaland soo weerartahay ay deegaanadan ku soo fido, kooxo u talagalay inay khalkhal geliyaan amniga iyo wadajirka Jubbaland. Insha Allahu tacaala, ciidamada qalabka sida iyo shacabka iyo dowladdu waxay ku filan yihiin, haddii Alla idmo, inay dadka amnigiisa sugaan, dowladnimo hirgeliyaan. Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna ballaaran iyo xiisaha aad u qabtaan imaanshaha mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland oo halka saaka soo gaartay. Waxaan idinka raali gelinaynaa dib u dhicii shalay oo dhan aad qorraxda u taagnaydeen. Waanu dib idinka dhacnay dadka iyagoo waxaan idin leenahay waa idinka raaligelinaynaa safarro maadaama bad la soo mareeyey, safarkaas si dib nooga dhacay, marka raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay dadka iyagii oo jacaylka dowladnimada ay u qabaan. Saaka halka waxaa taagan wafdi ballaaran oo ilaa iyo lix wasiir iyo xildhibaanna isugu jira, waxayna u yimaadeen iyo taliyaal ciidan, waxayna u yimaadeen inay deegaanka Badhaadhe, degmada Badhaadhe iyo deegaanka laga xukumo ay soo kormeeraan iyo xaaladaha ka joog guurgalaan. Wixii dowladnimada ay idiin sideenna waa idiin imaanaysaa. Waxaan rabnaa, dalkaana wuxuu ahaa nabad, waxaa ka talinaya maamulka Jubbaland, quruxdaa iyo amnigaasuna dadka uu ku haystay. Waxaa iska jira kooxo u talagalay inay khalkhal geliyaan amniga iyo wadajirka Jubbaland. Insha Allahu tacaala, ciidamada qalabka sida iyo shacabka iyo dowladdu waxay ku filan yihiin, haddii Alla idmo, inay dadka amnigiisa sugaan, dowladnimo hirgeliyaan. Waxaan idiin sheegaynaa saaka inaan wax cabsi ah oo laga qabi karo in cid Jubbaland soo weerartahay ay deegaanadan ku soo fido. Waxyaabaha ka dhimanna, insha Allahu tacaalaa, meeluhu ka jiraanna sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada amniga laga rabaa inay gacanta soo geliyaan.